Inta badan waxaanu filanaa in ciyaarta lagu go'aamiyo waxyaabaha ka dhex dhaca sida kubad haysashada ama laga yaabay haddii aan tallaabo hore usii qaadno. Waxaanu aaminsannahay in habka difaacashadu uu go'aamiyey ciyaarta, laakiin Inter Milan vs Barcelona waxaa go'aan ka gaaray ilbiriqsiyo degdeg ah oo u dhexeeyey labada weji ee ciyaarta. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u qurux badan. Xeeladaha ku jiray ciyaartan ayaa soo jiidasho lahaa labadii lugoodba, laakiin yaynan wakhti lumin oo aanu falanqayno kulankii ugu waalida badnaa Champions League. Marka hore soo dhowaada saaxiibayaal, fadlan haddii aad inagu cusub tahay inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Haddii aad ka heshid muuqaalkeennana hayloobin inaad muuqaalka like saartid. Aanu ku laabanna falanqaynteenna. Marka hore aanu fiirinna marka Barcelona ay kubadda haysato, maadaama ay ku dhammaysteen 71% possessionka. Horraantii ciyaarta Inter waxay ahayd mid xooggan oo cadaadis ku raacanaysa xitaa golkalaadka Barcelona. Labada af hore ayaa u diyaarsanaa cadaadis degdeg ah oo ay ku raacanayeen labada daafac dhexe. Dumfries iyo Dimarcana waa ay soo caawinayeen, maadaama ay ku kalsooni qabeen in saddexdooda daafac dhexe ay xamili kareen cadaadis kasta oo ku yimaada. Waxa ay ku saabsanayd kalsoonida. Tanina waxay ahayd kiiska in Szczesny furitaankiiba lagu qasbay inuu laado kubad dheer, inta badanna kama aysan faa'iidaysanayn. Qaabkan ayaa lagu sii waday ciyaarta furan. Inter Milan qaab la mida ayay u ciyaaraysay, inkastoo Barella uu Pedri raacanayay. Mar kasta oo Thuram ama Martinez laga boos qaato ama ay raacdaan goolhayahana, sidoo kale Barella marna kama labalabaynayn inuu soo xirto De Jong, isagoo isha ku haya daafaca dhexe ee soo haray si uu u hubiyo in dambeedyada Barcelona aysan marna neefsan. Marxaladihii hore waxay ahayd isku darka maskaxda Inter iyo habayntooda, taas oo raacashada ka dhigtay mid guulaysata, sababtoo ah khadka dhexe ayaa had ya jeer u diyaarsanaa raacashada. Cadaadiska ugu daranna kama imaanayn shakhsiyaade, balse waxa uu ahaa isku xirnaan. Goolka furitaanka ayaa muujinayay saansaanta middan, iyadoo Dimarco iyo Dumfries ay si adag u weerartamayeen una raacanayeen si guud, taasoo u oggolaanaysa in Dimarco uu ku lug yeesho xiridda kontraataga iyo ka caawinta Inter inay dib ugu guulaysato kubadda. Markaana dambeedka kale ee Dumfries horey ayuu sii joogay, waxa uuna awooday inuu caawin cajiiba u dhiibo Martinez. Laakiin qaabka raacashada Inter ayaa sidoo kale muujinaya dulduleelo ay ka faa'iidaysan kartay Blaugrana. Booska garbaha ee Barcelona ayaa had ya jeer ahaa mid halis ku ah Inter, maadaama mar kasta oo ay dambeedyadu horey u soo baxaan ay ka tegayeen bannaan badan. Waxayna tani u horseedi kartay in garbaha Barcelona ay si xora u helaan kubadda ama uu soo raacdo daafaca dhexe, sidaana ay meel cidla ah ugu helaan. Taas ayaana ahayd xaalad aan wanaagsanayn. Mararka qaarkood waxaan arkaynay in dambeedku uu ka joogayay inuu hore u soo baxo, taasoo ay ka dhalatay xaalad sidan oo kale ah. Markaa oo Inter afkeeda hore ay qabsanayeen shaqadooda raacashada, Dumfries waa uu ka soo daahay inuu cadaadiyo Martin, isagoo ka walwalaya inuu Raphinha daba maro. Tanina waxay keentay in Martin uu madaxa kor u qaado uuna ciyaaro baas jebinaya laynka, ugu dambayntiina uu Raphinha ka helo kubadda gudaha booskii uu baneeyey Dumfries. Natiijaduna gaar ahaan waxay ahayd marka Inter ay haysay hoggaanka, Dumfries waxa uu u joogayay dibe, isagoo u oggolaanayay Martin inuu boos bannaan helo uuna hore u soo baxo, maadaama uusan ka cabsanayn weerarkiisa. Sidaa darteedna Inter damba kama aysan lahayn dambeedka bidix oo helaya kubadda horeyna u soo baxaya. Balse ugu yaraantaasi waxay ahayd fikir aad u xun, sababtoo ah sida Martin uu u bedelay qaybtii labaad ee ciyaarta. Laakiin dhibaatada Barca furitaankii kulankaba waa iska caddayd. Nin iyo nin u raacashada difaacooda waxay la micno ahayd inay awoodi waayeen xakamaynta. Dhaawaca Baldina waa uu soo muuqday. Joogitaankiisa xaaladaha noocan ah macnaheedu waa in Kounde ay u fududayd inuu ku biiro daafaca dhexe ee saddexaad, iyadoo dambeedka bidixna uu ku soo bandhigaya khatar garoonka. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Barcelona ay haysan lahayd saddex daafac oo ka hortegaya laba weerar keliya iyagoo isticmaalaya difaacooda. Laakiin qaybtii hore Martin sidaa uguma khatar badnayn weerarka, islamarkaana lagama filanaynin inuu saddex ku noqdo daafacyada dhexe. Markaa taa beddelkeeda waxay ahayd inuu dib u noqdo Frenkie de Jong marka ay dhisayaan kubadda, si uu ugu oggolaado Barcelona inay kubadda haysato iyagoo isticmaalaya saddex ka hortegaysa laba af hore. Laakiin tani waxa ay keenaysay in Pedri ama Olmo uu dib u soo laabto. In booskan uu jooga De Jong muddo dheer uma fiicnayn Barcelona, maadaama mid ka mid ah xeeladaha Flick ay tahay inuu horey u baxo si uu culayska u saaro khadka dhexe. Waanu aragnay sida ay u cabsi badan tahay marka ay saddexdan ciyaartoy ee khadka dhexe ay hore u soo baxaan. Tanna sidoo Kale waanu aragnay marka ay Inter aad u raacasho yarayd. Barcelona ayaa degtay dhexda halkii ay ka isticmaali lahaayeen shaxda ah 4-2-3-1 ama had iyo jeer 2-3-8. Pedri iyo Olmo dib ayay u soo laabanayeen. Sida caadiga ahaydna shaxdu waxay ahayd 4-3-3, iyadoo furuhu uu ahaa in mar walba Barella iyo Mkhitaryan la khiyaamo sababo muhiima awgood. Gaar ahaan dhankan Barcelona waxaan aragnay Yamal oo raadinaya inuu dib ka soo qaato kubadda. Dimarcona markaa waxuu isku dayey inuu soo raacdo dhanka kale, maadaama uu boos ka bannaanaaday gadaasha Mkhitaryan. Bastoni ayaa ku qasbanaaday inuu hore u soo baxo maadaama Mkhitaryan uusan awoodin inuu qabto Olmo. Tanina waxay ka abuurtay daldaloolo dhinacan midige, taasoo u ahayd fursad fiican Olmo ama xitaa si naadir ah Pedri marka uu dhaqaaq sameeyo. Isla markaana keliya ma abuurin in Yamal uu 1-on-1 helo, laakiin masaafo bannaan ayay siinaysay, taas oo aad ugu faraxsanaa. Laakiin waa tan natiijadu: Barcelona ayaa bilowday inay hore usoo dirtay xidigo badan, balse tani waa khidadda Inter markastoo ay difaacanayaan. Waxaa weli hore usii joogay labadooda af hore. Ujeeddaduna waxay ahayd marka ay kubadda ku guulaystaan ugu yaraan inay helaan laba ikhtiyaar oo bannaan, kuwaasoo aad khabiir u ah. Gaar ahaan Thuram ayaa ku xeeldheer kubad haysashada inta ay soo gaarayaan asxaabtiisa kale. Laakiin Inter keliya kuma aysan tiirsanayn labadan af hore. Barella iyo labada dambeed ayaa bixinayay taageero badan mar kasta oo ay suurtagal tahay. Qodobka qeexaya kulankan ayaa ahaa in labadan koox ay isaga mid ahaayeen laba shay: markasta oo ay kubadda lumiyaan, deg deg ayay u raacanayeen. Marka ay ku guulaystaan kubaddana, waxay u muuqdeen kuwa aad ugu fiican weerarka rogaal celiska halkii ay kubad haysasho bilaabi lahaayeen. Tanina waxa ay samaynaysay micno, sababtoo ah markii Barcelona ay lumiso kubadda xaalad sidan oo kale ah, tusaale ahaan, Inter si deg dega ayay u samaynaysay weerar rogaal celis ah, waxayna helayeen boosas bannaan oo ay ka faa'iidaystaan. Laakiin haddii Barca ay ku guulaysta raacashada, waxay ka faa'iidaysanayeen boosaska bannaan ee ka dambeeya dambeedyada. Waanu aragnay tan waqtiyo. Inter si la mid ah ayay samaynaysay, iyagoo isticmaalaya boosaska ka dambeeya dambeedyada. Mid kasta oo maamula isbedelada ayaa markaa xukumayay ciyaarta, waxayna muujisay in ciyaarta casriga ahi keliya aysan go'aamin kubad haysashada ee ay go'aamiso kan ka faa'iidaysta isbedelada boosaska. Laakiin xaqiiqdu waa labada dhinacba waxay isku dayeen inay xakameeyaan marxalada ku-meel gaar ah, macnaheeduna waa in khadka dhexe uu khaldanaa mararka qaarkood. Haddaba maxaa isbedelay qaybtii labaad? Hagaage waa ninkan. Xasuuso bannaankaas uu Dumfries siiyey Martin qaybtii hore si uu u xirto Raphinha. Hagaage Martin ayaa go'aansaday inuu ka faa'iidaysto, waxa uuna ku dhammaystay ciyaarta qofkii labaad ee ugu taabashada badnaa. Daayarka Isbaanishka ayaa bilaabay inuu aad u weerartamo, laakiin halkii uu dhinaca ka ordi lahaa, waxa uu doorbiday inuu karoosyo dhex dhiga dishootaha, taasoo keentay inay ciyaartoy badan oo Barca ah galaan aaggan, maadaama ay aad ugu baahnaayeen gool. Dhanka midigna, tayada shakhsi ahaaneed ee Yamal ayaa sii wacdaraynaysay, maadaama uu ku dhammaystay 14 gambis oo cajiib ah. Guud ahaan Barca ayaa abuurtay fursado maalin kale laga yaabay inay goolal ku dhaliyaan, laakiin inkastoo keliya ay haysteen 29% possession-ka, tan waxqabad wanaagsan ayay u ahayd Inter. Marka ay kubadda haystaan, aad ayay u xiiso badnaayeen. Inter difaacooda shanta ah waa uu isbedelayay marka ay goolka ka soo laadayaan. Dambeedka midig horey ayuu u soo baxayey, daafaca dhexe ee midigna waxa uu aadayay dambeedka midige. Tani waxay ku qasabtay Barca inay u raacdaan sidan. Martin dib ayuu u soo degayey si uu u xirto Dumfries, Raphinhana horey ayuu ka raacanayay. Yamal ayaa kusoo durkayay Bastoni, Garcia ayaa soo xiranayay Dimarco. Laakiin Inter waxay lahayd ikhtiyaar kale: inay kubadda la ciyaaraan weerarka dhexe, waxayna isticmaalayeen marka hal lix khadka dhexe marxaladda dhisitaanka ee ka imaanaysa goolkalaadka, taasoo u ogolaatay Barella iyo Mkhitaryan inay tagaan boosaskan, iyagoo diyaar u ahaa inay taageeraan xiddiga geeska jooga ama inay kubadda ka helaan weerarkooda dhexe. Laakiin halista dhabta ayaa timid markii Inter ay si gaagaaban uga soo ciyaartay goolkalaadka. Dhanka bidix ee Barca si fiican ayuu u ilaalsanaa, laakiin in Garcia uu hore u soo baxay ayaa keentay inay furaan dhinacan. Sababtuna waxay ahayd bannaanka ka dambeeya. Dimarco iyo Mkhitaryan si joogta ayay uga faa'iidaysanayeen booska bannaan, sida in Dimarco uu raadinayay inuu u baasay Armeniyaanka, laakiin inta badan waa.
Ay isku dhufsanayeen si ninkan Talyaaniga uu u tago boos khatar ah, kaasoo ay hore uga soo kaxeeyeen Garcia. Xaqiiqdiina, ka faa'iidaysiga garabkan ayaa ku dhowaaday inuu keeno goolkii furitaanka. Qorshuhu isku mid ayuu ahaa. Bastoni ayaa horey u soo jiidanayay Yamal, Dimarcona waa uu soo siriyey Garcia. Wakhtiganna, inkastoo Bastoni uu dhexda ka boos qaatay, markaa Mkhitaryan ayaa ka faa'iidaysanayay booska bannaan, waxa uuna dhigay cross ciyaarta bedeli lahaa. Waa iska cadayd in Inter ay raadinayso inay ka faa'iidaysato highline-ka Barca. Aad ayayna isugu dhowaayeen marar ka badan intii ay sameynayeen lugtii hore. Marka hore, iyadoo Thuram uu ku fiicnaa orodka, laakiin sidoo kale uu isticmaalayay xirfado kale, ayaa khadka dhexe iyo dambeedyaduna ay soo ordayeen, taasoo la micno ahayd in Barcelona keliya aysan ku khasbanayn inay offside geliyaan xiddiga ugu horreeya, laakiin sidoo kale kan labaad inay offside geliyaan isagana. Taas ayaana aad u adkayd xilli ciyaareedka oo dhan. Barcelona waxay ku horumartay ka badbaadidda weerarka, mar walbana iyaga ayaa guulaysanayay, laakiin mararka qaarkood horyaalnimada Yurub laguguma caleemo saari kara qaabkan ee waxaa loo caleemo saaraa kan xakameeya weerarka. Laakiin yaad u malaynaysaa inuu ku guulaysan doono Champions League sanadkan? Nagula wadaag faallada. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkana, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.